Warbaahinta dunida ayaa u dabaaldegaysa maalinta 3da Mey oo loo asteeyey in looga hadlo dhibaatooyinkii dhacay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana loogu magacdaray maalinta xorriyadda hadalka. Innagoo waa bahda saxafiyiinta Jowhar, waxaan Jowhar ku qabannay munaasabadan ku weynaynayna maalintaas, waxaana nagala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo wariyayaal.
Qofka bini'aadamka ama bulshada dhagooda mar walba wax wanaagsan ay ku dhacaan oo wax xunna ay ku yaraadaan, waxay noqonaysaa bulshada wanaaggaas inay qaadanayso. Taas waxaan kagala dardaartamaa saxafiyiinta.
Wariyaasha oo xaalad adag kusoo shaqeeyeen, ayadoo aan ognaa daruufaha jiro iyo dhibaatooyinka jiro kusoo shaqeeyeen, haddana gobolka Shabeellaha Dhexe wariyaasha joogo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ila qaybsanaynaa haddii aan nahay dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe farxadda iyo maanta hambalyadaas inila wadaagaynaa.
Waxaan idin hambalyaynayaa, aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay maalinta xorriyadda hadalka waa maalin farxad aad iigu mudan.
Qaar ka mida wariyaashii kulankan ka soo qayb galay ayaa muujiyey shucuurtooda.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Jowhar, gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle oo ah labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo aan la ilooweynin wakiilka NUSOJ ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wariye Zola oo Hiiraan asigana ka howlgala ayaan u mahadcelinayaa.
Waxaan isu istaagay oo keliya in hambalida aan ka qayb qaato iyo farxadda maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale dowlad goboleedka Hirshabeellena aan ka codsado in wariyaasha Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, la mideeyo.
Qof kasta xuriyadiisa amba xuriyatul qowlka uu xaq u leeyahay in uu qof dhaliili karo, balse taasi maahan xuriyatul qowl haddii la yidhaaho in qof aad caaydo. Hambalyo ayaan leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalinta xuriyadda hadalka.
Mas-uul ogo, waxa laguu sheegayo waa wax adiga lagugu toosinayo. Annaga kuma hor imaan karno, kuma dhihi karno waxaasaa kaa qaldan. Shacabka ma ku hor imaan karo, laakiin haddii miidiyaha aad ka aragto, waa in dhaliisha lagu dhaliilayo aad iska saxdaa.
Si gaara Hirshabeelle markii la yidhaahdo, waxaan ugu ammaanayaa warbaahinta ka jirta iyo maamulka. 2019 gobolkan Shabeellaha Dhexe annaga aan joogno oo aan ogeyn sidii uu ahaan jiray, ballanqaadkii maamulka gobolka iyo wasaaraddu aan is aragnay kadib, 2019 wax dhibaato oo wariyo loogu geystay ilaa waqtiga aan joogno ma jirto. Hiiraana hal dhacdo ka dhacday, laba dhacdo oo isxigtay, wariyo loo xiray qoraal uu kusoo qoray Facebook iyo wariyo kale. Iyana waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga gudbo. Xafladdan quruxda badan ee qabsoontay, wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle iyo waxaa iska kaashanaya ururkan haddaan idiin sheegayna, Media Visibility Freedom of Speech Movement iyo NUSOJ. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa wakiilka NUSOJ ee Hirshabeelle, wariye Zoole Hiiraan, oo barnaamijkan qabsoomidiisa qayb ka noqday. Duqa degmada Jowhar iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle ayaa ku dhowda hambalyadan diray.
Xorriyadda marka la yidhaahdo, hadal markii laga hadlayo, Allah noo sheegay oo meelo badan ayuu Qur-aankeena noogu sheegay oo leeyahay: hiya alatii axsan waquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhshaa qowlan sadiida. Waa badan yihiin, meelo badan ayaa Qur-aanka oo kaga hadlaya in hadalka la toosiyo, hadal wanaagsan lagu hadlo. Marka dadaal badan sameeya, saxaafadda aad u wanaagsan tahay, maantana oo hambalyaynayaa.
Annagoo wasaaradda warfaafinta waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabeelle oo kulankan ka soo qayb galay ayaa ku dhiirigeliyey warbaahinta inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga dalka.
Sida saxafiga lagu noqdo sometimes waxaa u malaynaya waadamadii burburka inta ay ahayd ama siyaasad xumada ay jirtay, saxafiga boobsiis uu ku soo caanbaxa, siyaasigana silic uu ku soo caanbaxa. Adoo silic ku soo caanbaxay waxaa laga sheesheegay ka waran oo waxba jirin.
Suxufiyiinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, inay bog cusub furaan oo ay ugu magac darayaan maalinta xurriyadda hadalka wanaagsan.
Qofka mas-uulka ah haddii la dhaliilo ama maamulka ku jira haddii la dhaliilo, dhaliil qofka bini aadamka waa yeeshana. Nabiga calayhi salatu wasalaam aa la dhaliilay, soo maa? In uu qaybiyey khaniimo ayaa lagu dhaliilay oo la yidhi cadaalad ma ku samaynin, haddana looma qarinin, in loo tagaa loo sheegay, soo maa? Haddii qofkan aad wax ka tawdaan oo maamulka ah ama qofka mas-uulka ah, waxaa jira nidaam dawli ah oo qofka loo maraa jiro.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makraan, ayaa ugu baaqay wariyaasha Jowhar wadajir.
Hoggaanka ugu weyn oo bulshada laga hogaamiye saxaafadda hayso waa aragtida iyo maqalka. Waa Dadka caawa dow hadda inta ku hadashid, waxaa lagaa soo wacaa meel fogaasaa, waxaa lagu leeyahay maanta waa hadash, yaa gaarsiiyey? Ani maa gaarsiin, ani ma gaarsiin, telefoon uguma sheegin, anigana ma dhihin maaragtay meesha qolkaanaan ku hadla ka soo qaad. Marka qolka ayaa ka baxshoo geeyey meeshaas, saxaafaddaa gaarsiisa. Maqalkii iyo araggiiba waa intaas. Marka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo annagoo dhan sidaan horumar ku gaari lahayn. Duruufaha ay ku shaqeeyaysa saxaafadda iyo duruufaha wada heesto waddanka aan wada joogno waxaan uga bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno, in la helo maaragta muwaadinimo.
Wasiirka wasaaradda batroolka Hirshabelle, Xildhibaan Wabar, ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka.
Saxaafadda xurta marka la leeyahay macnaheedu maaha inuu weriyaha wuxuu doono sheegaya, laakiin weriyaha waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo anshaxa saxaafadda, sharafka saxaafadda, uuna ka hadlo horumarka iyo wadajirka iyo deegaankaas uu jooga oo asiga wakiilka yahay warkiisa tibina, sharaftiisa inuu ilaalin waa laga rabaa.
Dabaaldegga 3da Mey ayaan qayb ka nahay innagoo ah warbaahinta Jowhar. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.
Saxaafadda Soomaaliyeed guul!